Saad la wada socotaan, laba dagaal oo halisaba inagu furan beesha reer Shaxisaab. Waxaad se moodaa inaanay weli run inaga ahayn dagaal wax inagu dhex jiraba. Waxaan arkayey Ceerigaabo shalay wixii ka dhacay la ogaa oo weli nabadgelyo u ooyeysa. War nabad waa lagaa diiday, afka xabad lagaaga dhufanaya, lagaama baryayo. Waxaanaad ka baqaysaaneed nabadey, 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 aqaladiina ku soo noqdaay, nabadayda la haysaan. Anumaan fahmin. Nabaddu markay timaado waa la yaqaano, markay dadku u baahdaana looma baahna dee nabad. Marka isbahdilkeena isbahdilaysaan reer Ceerigaabo, anu aad baan ula yaabanahay. Xukuumadda Somalilandna waxaa leeyahay dagaalkaa bilaabmay inuu dhammaado oo meeshu ku dhammaado ku dhammaado mooyaane, in haddana halkaa lays hor fadhiyo la joogjooga, madaxweyne, dhabarjab bay kugu noqonaysaa. Midna waan ku hambalyaynaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon ku ballan qaadano inaan la shaqaynano, oon ku ballan qaadano inaanu ag joogsanayno, waayo marba dowladda jirta unbaa annaga dowladno, ujeeddo kaloonu lahayn oo jirtana ma jirto. Haddii shalay aan ka soo hor jeedno madaxweyne Muuse Biixi aan wadanina, wakhtigiisu wuu qaatay, xilkiina ragnimadu u wareejay, codkii laga helayna siduu doona ha ahaadee si hambalyaa buu hambaliyeeyey. Beesha caalamka iyo adduunyaduna oo inagu majeeratay. Laakiin waxaa jira in xukuumaddu tallaabadii halkii ka sii qaado. Ciidankan xalay madaxweynuhu si fiican buu u hadlay, uu fasaxay. Waxay amar ku qabaan dalka inay xasiliyaan. Ciidamada qaranku waxay amar ku qabaan inay nabadgelyada sugaan buuri. Ciidamada qaranku waxay amar ku qabaan inay dalka difaacaan. Waa intaa intay ka dhimatay xukuumaddii hore ee aamusnayd uun. Dad baa waxay la yaaban yihiin Xuseen Dayr oo hadlaya. Waxaan leeyahay hadal baaba lagala aatii hore. Marka kulba tii hadashayeynaan dadka la haysata qabsane. Madaxweynaha waxaan leenahay waan ku ag taagannahay. Madaxweynaha waxaan ku leenahay laa shaka walaa waswiis, hawshaasi ku wad. Hawsha kale ka taagan dalka Etoobiya waxaan leeyahay, war dadkan la yaacaya sawirada, war dadkan rubucyada kala qaadqaadaya, hawl ka weyn baa inoo taal. Ilaa idin dabar jaraa la doonayaa. Inankani wuxuu doonayaa inuu sameeyo dhulka caagan Isaaqa, wuxuuna doonayaa inuu Daarood isgaadhsiiyo, Dhulbahantii ogaadaan halkaa iska gaadho. Inankaa ina Cagjar wuxuu ka soo hor jeedaa heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya wada gaadheen. Wuxuuna samaystay MOU cusub oo uu Garacad kala soo degayo raashin, oo alaabta Garacad kala soo degayo, oo waddadaa Arab maanta la jiidhsiinaya ama Ciidagale ay ku xidhmayso Buuhoodle, wixii kalena xabad lagaga saaraya dadka. Shalayba xabad laydinla dhacay, waa isdifaacdeen, maanta waa laydin dul joogaa. Ina kaayar hawshiisu waa idin dul joogtaa. Caqligiisa 5000 oo nin oo ilmaadeera oo ogaadeenoo shaaru u wada xidhay oo xataa Absamo kale aanu ku jirin ayuu caqligiisa rabaa inuu dowladda inooga dhigo. Isaaq nasiib darraa ku dhacday. Isaaq isagaan istohoyeen, Isaaq isagaa fataatiir ciyaaraya, hadday ooga joogaan iyo hadday halkan joogaanba. Marka waxaa leeyahay dadka halkan ka tegaya ee isku sasawiraya, war Hargeysa iyo Somaliland baynu riwaayaddaa ku ololinay, dadkaa masaakiintaa xaqooda ha ku dul ciyaarina. Dadkaana waxaan leeyahay, war Ciidagalena looma socdo, Arabna looma socdo. Hadduu Arab idin cajabiye 4ta cisho, hadday reer Liibaan iyo idin cajabiyeen Sacad Muuse, looma socday. Waxaa loo socdaa Isaaq dabardijiisa loo socdaa. Ee noqda dad ujeeddada laga leeyahay fahma oo cadaawad qaata, oo naxariistan iyo UN tan u shaqaysaan iska daaya, oo dadka iska celiya, oo diyaargarooba, oo wixii naxoor yaroo 2 cisho la ordo oo lasoo ordayaanu noqone ee halkaa taga oo dadkiina ku difaacda. Salaadiinta Somaliland ee magacyada leh Hargeysa nagu wereeriya waxaan leeyahay, war dadkaad u talinaysayd geela ka soo qaadi jirteen waka halkaa Ogaadeen maanta ereeryanaya. Intii kale halkan joogtana waa ta halkaa qoryaha qanjarka lagaga hayo. Ma garanaya meelaad ka liigaysaan, ma garana meel waxay idinkaga dhaceen. Fadhiga ka kaca, ha u kala furina. Ciidan isgarab yaal halkaa, muxuu ahaa, jiingadda ilaa iyo halkaa, muxuu ahaa, laanqayrta ka dhiga. Difaac hore samaysta, deegaankiinii hore aad uga soo kacdeen dibu dega. Arrintan ka hadla. Dowladda dhexe Etoobiya waxaan ku hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Ii Daahir iyo Axmed Shide, oo labaduba laba mas-uul oo ka tirsan dowladda federaalka ah, laakiin deegaankana ka soo jeeda. Arrintaasi Axada.
Arrintaasi ciddii gashay waa in lagu qaado. Arrintaasi maaha dhiig dambe inuu dadka ku daadiyo Mustafa Cagjar. Hana laga daayo Ogaadeen inuu dib uga taliyo kililka Soomaalida. Magaalooyinkooda ha tago, Goday ha tagaan, Dhagaxbuur ha tagaan, dadkii ka mid yihiin, laakiin inay noo dowladeeyaan maaha. Marka waxaan leeyahay, Isaaq, laba dagaal oo halisaa idin yaal haddaad caqli leedihiin. Kaa gudaha oo aad dhexda xidhataan, kana baxdaan faankan iyo waxan, iskana saartaan nimanka ictisaamta idin seexinaya ee maalinta la idin jabiyana le dadka muxuu ahaa idin aamusaya, maalintaad laba qof eryataanna idinle muxuu ahaa man qatala muumina mutacamida fajasaahu jahannama khaalidiina fiihaa soo qaadanaya ee munaafiqiinta aayadaha kolla inagu nasakha, marna inagu sheega. Ka dheeraataan inaad arrinta ka daysaan maalin walba inaad miidiya lagu jiro. War waa in dagaal la qaado, faankan iyo miidiyahana ha laga baxo. Inanka yare Luqmaan la yidhaa, inamadan muxuu ahaa ciidanka qaranka ee soo taagan miidiyaha, waxaan leeyahay, war miidiya idan maanaan diran, wax alla wax faantanaana ma jiro. Taas shalay kusoo jabteen bahalaha madoobaysta, faankana ka baxa, dagaalkana gala, raggana iska celiya. Anugu waan kula talinayaa taa. Tan Itoobiyana saasaan kula talinayaa. Isaaq labadaa dagaal baa u yaal. Waxaanse arkayaa inaanay weli inaga dhab ahayn oo faan iyo wixiiba social media inaga noqday. Arabbaa maanta libaaxyaa, Ciidagalaa berri libaaxyaa, reer Liibaan baa maxay dhex. War waxaasi inoma yaalaan. 5000 oo askaraa ku dul yaal maanta oo la doonayo in lagu wanjalo, lagaa dhigo argagixiso, ubadkaagii adigana inta lagu dooxo xuduudka lagu keeno. Dee ama rag iska celiyo fajida fahmayda noqon, ama kolba afar dacwale baan joognaa, annagaa sawirka soo gallay, dacwale baan joognaa, annagaa sawirka soo gallay, Boqdharkeyn baan joognaa, annagaa sawirka soo gallay, Buur Wadareed baan joognaa, annagaa sawirka soo. Wixiina idioro ma sawir ba sawir walaalii sheergare. War aayaha ubadkiina ka taga. Anu waan ka hadlaya, waan ka digaya oo wallaahi labadaa arrinba halis bay inagu yihiin. Salaadiinta Somaliland ha ka baxdo, halka ugu sokaysay joogaan ha noqoto Laanqayrta iyo Kaama Bokor iyo Rabas.